Adeero, bal ka badh, ka badh. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca, adeer?
Barwaaqo.
Barwaaqay, su'aal baa lagu weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa, adeero, nebigii ugu dambeeyey nebiyada waa kuma?
Nebi Yuusuf. Maxamed, Maxamed.
Nebi Maxamed ma isagaa ugu dambeeyey? Ma hubtaa? Fariid, maasha Allah, odinteeda. Allahu akbar, maasha Allah. Wataa farxad bay la oyday, farxad bay la oyday nuunihii yaraa. Hay adeer, carar, maasha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. Meel kastaad joogtaan, bishii Ramadaan ayaan ku jirnaa. Kusoo dhowaada barnaamijkii Baro Diintaada. Bisha Ramadaan waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu khayrkeeda ina siiyo, kuwa Ilaahay naarta ka xoraynayana Allah inagu daro, kuwa dembigooda la dhaafaya Allah inagu daro. Su'aalahaan maanta weydiinayno kolley waxa ku saabsanaan doonaan insha Allah bisha barakaysan ee Ramadaan iyo axkaamta soomka. Waxaan ku bilaabayaa walaalkaygan garabkaygan taagan. Salaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Magacaaga, walaal?
Cabdiraxmaan Muuse.
Cabdiraxmaan Muuse, kusoo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal baan ku weydiinaya diiniya, dad ka jawaabto hadiyad qaaliya baad halkan kala tegaysaa insha Allah. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, nebigii Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman laba jeer buu farxaa, laba jeer ayuu farxaa. Markaa labadaa jeer ee uu farxo qofka sooman maxay kala yihiin?
Labada waxa weeye marka Ramadaan bilato.
Yaa?
Marka Ramadaan bilato.
Bilato. Ma markay Ramadaan bilato miyaa la farxayaa? Dad badan baa ka naxeen.
Waxaa loo farxi waay, ma wadan islaam ahaan, dad waqti islaam la galay maan ahayn.
Ku dhaqo, Cabdiraxmaan, ku dhaqo. Goormay laba jeer ba ayaa maaragtay qofka soomani farxaa? Waa qof sooman weeye, labadaa jeeree uu farxaya baan rabaa. Lisaa'imi farxataan, xadiiskaas waa lisaa'imi farxataani, qofka sooman laba jeer buu farxaya.
Iyo waxaan u malaya waa 15-ka iyo ka garan maayo.
Waad isku dayday, kaalayaa tegine hadiyaddiisa soo sii. Uu isku dayey, maasha Allah. Su'aashaa waan furi doonaa insha Allah. Jazaaka Allah khayran. Waayo, qof kale ayaanu yeedhayi doona, ayaa ka qayb gelaya. Soo dhowow. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaa, walaal?
Cabdishakuur baa la dhahaa.
Cabdishakuurow, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su'aasha diiniyan ku weydiinayaa. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, nin waxa weeyaan soomay 31 maalmood ayuu soomay, 31 maalmood. Ramadaan waxay ku dhammaataa 30 ama 9, soomaa? Labada midun bay ku dhammaataa. Laakiin ninkani waxaa laga rabaa oo waajib ku noqotay inuu 31 maalmood soomo Ramadaan. Sidee ku dhacday?
31 maalmood buu Ayuu soomay.
ayuu soomay.
Waana waajib, waajib bay ku tahay.
Waajib bay ku tahay, ahaa, waajib bay ku tahay inuu ku soomo 31-kaa maalmood. Yaa?
Mala soon qalaaba.
May, soon qalaa lagu mala. Waa bisha Ramadaan iminka, bishan ay ku jirno, bishan aan sanadkan ku jirno caadiga ayuu halkuu 30 ka soomi lahaa ayaa hal maalinoo dheeraada soo raacday. Halkaa maalinee 31-ka dheeraadka halkay ka soo raacday, ma garanaysaa? Maskaxda ka shaqaysay.
Wallaahi ma garanaya, xidhaal isku rogtay.
Hambalyo, soo sii hadiyadiisaa kale uu isku dayey. Jazaaka Allah khayran, hambalyo, baaraka Allah fiik. Yaa kale oo gelaya? Soo dhowow qofkii raba inuu su'aasha ka jawaabo insha Allah. Soo dhowaadan halka soo istaag. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaada?
Muuse.
Muuse, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal aan ku weydiinaya, nebigii Ilaahay wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, soomku waa gaashaan, waxbuu kaa difaacaya. Muxuu ka difaacaa dadka?
Dee cadaabta.
Cadaabta?
Haa.
Naarta macnaha?
Naarta dee, haa.
Ma hubtaa?
Haa, saas weeye.
Waa runtiisa. Allahu akbar dhaha. Wuu gartay, wuu gartay, maasha Allah. Naartuu kaa difaacayaa, waa runtii, soomku naartuu ka difaacayaa. Hambalyo, hadiyadda saan ku siinaynaa. Xaaji Muuse, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Ay waayahay, allaahuma salli calaa rasuulillah. Su'aasha kale ay weydiin. Soo dhawaadan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, adeer?
Madar baa la dhahaa.
Madarow, ku soo dhowow. Madar khayr qaba Ilaahay samada inooga keeno. Maanta daruuraa bayna haye. Waayo, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa albaabka dadka soomani jannada ka galaan magaciisa. Ma maqasha horta albaabka?
Baaburaxmaan miya?
Baaburaxmaan. Iska hubso adeer, Raxmaan taa uu soo yaro dhowaa ee goortood maqasho ma in sideed albaab, albaabada jannadu sideed yihiin? Mid waxaa ka gala dadka salaada tukada, mid dadka sadaqada, mid dadka sooman. Markaa soontoodu badan tahay, marka ka dadka sooman ay ka galaan ayaa la rabaa magaciisa.
Waxa weeye, haddaan isku dayo.
Baaburaxmaankaasi uu soo yaro dhow yahay, laakiin wax yar buu kaga duwan yahay.
Fardowsa miya?
Fardowsa.
Haa.
Fardows waa jannadii laftigeedii, waa tii u sarraysay. Albaabkii laga gelaya baa la rabaa. Isku dardee madarow. Soo sii hadiyadiisaa kale madar. Ha tegin, ha tegin, ha tegin. Hadiyad baa lagu siinayaa. Jasaaka Allah khayran. Aad baad u mahadsanta. Waayahay, Allah ku barakeeyo. Jasaaka Allah khayran. Waxaynu u gudbaynaa walaalka kale ku xiga insha Allah. Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaaga adeer?
Axmed baa la yidhaha.
Axmed.
Haa.
Axmed oo ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa, Allaha kuu fududeeyo, su'aashan ayaa ku weydiinaya. Nin loo qorayo 100 qof oo sooman ajarkooda loo qorayo maalin loo qoray, muxuu noqonayaa talow?
Maalin keliya.
Waa nin inteennan halkan joogtay, soo ma aragtid? Waa mid innaga inaga mida buu noqon karaa, aduu noqon karaa, anugu noqon karaa, dadkeena daawanayuu noqon karaa. Hal maalin baa waxaa loo qori karaa 100 qof oo soomay ajarkood baa loo qoraya.
Meesha la yimaa la doonaya.
Haa.
Wuxuu leeyahay masaakiin buu wax siiyey. Marka hore uu soomanaa.
Haye.
Masaakiinna uu quudiyey.
Imisuu quudiyey?
Hal masaakiin baan malay.
Hal miskiin.
Hal miskiin.
Hal miskiin markaa ma 100 ajaraa lagu 100 qof soonkood baa loo qoraya marka? Iska hubso tirada, waad saxsan tahay.
Ma 100 qof buu afuriyey?
Yaa.
May 10 qof.
May ka noqontii hore.
100 qof ayuu afuriyey.
Afuriye. Qofku hadduu hal qof afuriyo muxuu helayaa?
Wuxuu helayaa 100 darajo.
Dhulkaada adeerow u daaya jawaabta, waxaan rabnaa inuu xalaal ku helo, waana Ramadaan. Marka waad saxsan tahay, 77% waad u dhowdhowdahay. Qofku hadduu hal qof oo sooman afuriyo, intee ajar u helaya?
Hal qof oo sooman hadduu afuriyo, wuxuu helayaa 10 darajo.
10 darajo.
Haa, oo ajara. Hal darajo oo ajara.
Haye. Marka halkaa qof ajarkiisa uu helaya.
Haa, ajar.
Uu soo dhaweeyey 99% soo dhaweeyey. Wuxuu helayaa boqolkaa qof, waxa weeye yani 100 qof oo sooman ayuu afuriyey. Soo siyaadadiisii waa saas weeye, 100 qof oo sooman buu afuriyey, deetana wuxuu helay 100 qof soomkoodii ayuu helay ajarkoodii. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Afurkaagii waad haysataa. Waay. Soo dhow walaal. Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam waraxma.
Magacaaga walaal?
Khadar baa la walaal.
Khadarow, ku soo dhowo barnaamijka Baro Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa nin 31 maalmood soomay Ramadaan. Soo 30 markay ugu badan tahay dee 30 baa la soomaa Ramadaan, soomaa? Waa 30 ama 29, labadaa mid wey. Nin baa markaa wuxuu soomay 31 maalmood. Siday ku dhacday ma garanaysa?
31 maalmood buu soomay.
Maalin dheeraada la socota, haa.
Maalintaa dheeraadka waa maalin la isku hayaa laga yaabaa. Maalin la isku hayay inay tahay, sida maalintii dhoweyd oo kale dadka qaarra ay soomeen, dadka qaarra aanay soomin.
Hay, maalinta la isku hayay waa xaaraan in la soomo. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofka maalinta shakiga sooma faqad casaa Abalqaasim, nebigu caasi. Maalintaa la isku hayo lama soomo, marka horeba waa maalin shaki wey. Laakiin ninkani maalin la huban uu soo soomay, laakiin sidaa sheegtay 60% waa u dhowdahay, laakiin qaab kale weeye. Maalin shakiya muu soomin, laakiin waa si kale u dhow.
Waxaa laga yaabaa dee maalintaa in lagu lahaaba, hore lagu lahaa.
Qalle ahaan macnaha.
Haa.
May Ramadaan baan rabaa, isla Ramadaantan aynu ku jirno laftigeeda soo maalmintii dhowtolo khalkhal muu iman? Yaa waa sheekada khalkhalka, laakiin oo si kale ah.
Waxaa laga yaabaa dee in maalintaa isagu uu aanu ogeyn, aanu ogeyn isagu, saa daraaddeed uu soomay, aanu ogeyn isagu oo bishiina aanu arag, laakiin uu dee goob tusaale ahaan aanu telefoon iyo waxaasoo kale haysan, goob yacni
meel kale oo meel aan laga
Ha, meel aan yacni dee aan laga ogeyn. Markii horena isagu ogaa, markii horena isagu wuxuu ogaa inay soon tahay, laakiin xagga dambe iska beddeshay.
Xagga dambe iska beddeshay inaanay soom ahayn.
Markii dambe la yidhi haa, soodan maaha, laakiin isagu wuxuu ogaa inay soon tahay, wuu niyeystay, saa daraaddeed wuu soomay. Aniga taasay ila tahay.
Saasay kula tahay. Soo dhaweysa, aad iyo aad buu soo dhaweysay. Horta hadiyadiisa soo sii ninkan uu dhow yahay. Su'aashana sida saxda ah baan u sheegayaa insha Allah. Waa qof waddan kale, Sacuudiga ku soo soomay iminka. Sacuudiga soo kow kama ahayn innaga marka kowna ahayd miyaan soomanayn? Ya dabadeedna Sacuudi ku soo soomay. Markuu soo soomay waddankeennuu yimi, 30kii buu la dhammaystay. Maalintii Sacuudiga la soo soomay baa la socota. Waa sax. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Waddadaa u banneeya, baaraka Allah fiik. Hayna dhaaf. Way, salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaa.
Magacaaga walaal?
Nimcaan Bilo Xuseen walaa.
Maxaad walaal?
Nimcaan Bilo.
Nimcaan, haa, Nimcaan oo ku soo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal baa ku weydiinaya, Allaha kuu fudaydiyo. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, allahuma salli calaa rasuulillaah, Waxaad sheegaysaa albaabka ay ka galaan dadka sooman jannada ay ka galaan, magac buu leeyahay, magaciisa ma garanaysaa?
Haa, Baabu Rayaan.
Baabu Allahu akbar dhaha.
Rayaan.
Maasha Allah, kaga soo qaaday. Soo sii hadiyadiisa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ku bannaantay waddada iyo socon.
Barnaamijka baradiintaada.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga?
Maxamed Salaam Ismaaciil.
Maxamed Saleebaan oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya, Allaha kuu fudaydiyo. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, xadiis baa waxaa laga soo wariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Caaisha tidhi, markay 10-ka dambe soo galaan nebigu guntintiisu geejisan jiray, habeenkiina wuu noolayn jiray, reerkiisana wuu kicin jiray. Noo fasrintaa, maxaa looga jeedaa idaa dakhala alcashru, markuu 10-ka dambe Ramadaan soo gasho, shadda miisarahu, macawistiiyo guntintii buu geejisan jiray, habeenkiina wuu noolayn jiray, waaxyaa leylahu, habeenkii oo dhanna wuu noolayn jiray, reerkiisana wuu kicin jiray. Maxaa looga jeedaa?
Habeenka waa habeenka habeenada ka mid oo leetaqadaran dumaynaya.
10-kaa dambe.
Haa, 10-kaa dambe.
Ay guntintiisu geejisan jiray, yacni macawistiisu geejisan jiray, maxay noqonaysaa?
Macmihiisu geejiyey.
Haa, maradii buu geejiyey. Dee waa kelmad sarbeeba, moogtahay?
De waa kelmad sarbeeba, fahmaya. Markaa de waa saanay aga dhicin, laakiin habeenka aad sheegtay habeenada ka mid a, habeenada ka mid oo leetaqadaran dumaynaya, laakiin
10-ka dambe Laylatul Qadar ku jiro.
Nacam.
Marka imika Soomaalida waa kuwa guntigu dhisha isaga dhigay, macawistu geejisan jiray, yacni waxba, yacni hal shay bay wax oo dhan ay soo wada hoos gelaysa. Halkaa shay noo sheeg.
Kule habeenkaas waa habeen habeenada ka mid ah macmiishiisu gejisan jirena, dee guntigiisu adkaysan jiraan dumaynaya diina tahay.
Sax way, aad baad waad isku dayday, jazaak Allah khayr, wuu soo dhaweysay. Soo si hadiyadiis waad ka jawaabaysaa ayuu kaadi qof walba qof baa jaanis su'aal. Hambalyo walaal, jazaak Allah khayran. Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam walaal.
Magacaaga walaal?
Aweys walaal.
Magacaaga Aweys, ku soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa su'aasha ah taraawiixda, xilligii maaragtay bisha taraawiixda xilligii rasuulka ayuu nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu uu hakiyo, wuxuu ka baqay inay waajib noqoto. Iminka waa sunne, soo maa? Waa sunne. Markaa waxaa rabaa saxaabigii dib u soo nooleeyey ee taraawiixdii xilligii nebiga markii uu ka baqay inay waajib tahay wuu joojiyey. Markaa saxaabigaasaan rabaa dib u soo nooleeyey.
Wuxuu ahaa Nebi Aadan.
Ya.
Nebi Aadan.
Saxaabi baan ku saxaabi.
Saxaabi baa tiri. Asxaabi wuxuu ahaa asxaabi wuxuu ahaa Nebi Saleymaan baan maleeyaa.
Dhib male, isku day. Soo sii hadiyadiisaa kale, soo sii. Waa Fariid, jazaaka Allah khayran. Waay, ninka odayga aan weydiiyo. Waay, asalaamu calaykum walaal. Magacaaga walaal?
Maxamed Jaamac Xasan.
Maxamed Jaamac oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka 10-ka dambe uu soo galo guntintiisu geejisan jiray, habeenkiina wuu noolayn jiray, reerkiisuna wuu kicin jiray. Maxaa looga jeedaa?
Waxaa looga jeedaa 10-kaa dambe markuu soo galo cibaadada ayuu labanlaabi jiray, cibaadada ayuu ku dadaali jiray, haa, cibaadada ku dadaali jiray, khayrka reerkiisana ehelkiisana dee sidaasuu magaranaysa khayrka ayuu ku waraabin jiray, khayrka ku kicin jiray, saasuu dee.
Maasha Allah, jazaak Allah. Magacaaga igu celi walaal.
Maxamed Jaamac Xasan.
Maxamed Jaamacaad iyo aad baad mahadsantahay. Waa runtiisa, yacni guntintii guujisan jiray waa dadaal un baa looga jeedaa. Dadaalkii dambe ayuu 10-kaa dambe uu dadaali jiray. Hambalyo, jazaak Allah khayran. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam warahmatullah.
Magacaaga walaal?
Cabdiqani.
Cabdiqani oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Allaha kuu fudaydiyo, waxaan ku weydiinayaa cadarka marka bisha Ramadaan marka la sooman yahay in cadarka laysku buufiyo ama bukhuurka iyo wixii la midkaa iyo cuudka iyo waxaas, soonta may jebisaa?
May, way nusqaamisaa laakiin.
Ma nuqsaamaysa?
Way ma jebiso.
Ma jebiso?
Haa.
Laakiin hadday halkaa hunguriga gaadho ka warran, marka lagu buufiyo qofkii ay walkaa ka dhadhamiyo?
Ma jebiso.
Maca dhadhamiskeeda?
Haa.
Waad saxsan tahay, eeg, ma jebiso, laakiin haddii dhadhanka gaadho ka warran?
Way jebinaysaa.
Way jebinaysaa. Markaa hambalya, soo sii hadiyadiisa, waa sax weeye. Sidaa aan sheegnay waxa weeyaan, Bukhuurka iyo cadarka iyo wixii la midka ah soonta waxba ma yeelayso, ilaa haddii ay gaadho un maaragtay dhuunta ay u gaadho, markaas ayay soontii wax noqonaysaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca, adeer?
Cabdiraxmaan Ismaaciil Salebaan.
Cabdiraxmaan oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa saxaabigii taraawiixda aynu tukanno sunnadaa dib u soo nooleeyey, asxaabigaas kuma aha?
Wuxuu ahaa Abubakar Sideed.
Abubakar mu ahayna abti kaluu ahaa. Abubakarkii ku xigay maxaa la dhihi jiray?
Ya.
Maxaa la dhihi jiray?
Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Sayid Cumar baa?
Haa.
Ma ogtaa?
Haa, Cali.
Waa runtiis, waa Sayid Cumar weeye. Sayid Cumar baa dib u soo nooleeyey taraawiixda ama salaada sunnada ah ee aynu tukanno. Maasha Allah, hambaliyo, jasaaka Allah khayran. Waayahay, ninkan aan ku xujiyo insha Allah, Allah ku fudaydiyo. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cawil Saxardiir.
Cawil Saxardiido, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan, dagaalkii Beder waad maqashay? Dagaalkii Beder bil Ramadaan buu dhacay, sanadkii labada hijriyada, bil Ramadaan. Maalintii ma garanaysaa bishu intay ahayd? Maalin caana bay ahayd.
21 bay.
May, dhowr maalmood ka yaray dhim.
16.
16 kana maalin.
17.
Ya.
17.
17-ka Ramadaan. Ma hubtaa? Soo siyaadadiis Ramadaan waxa qaswatu Badar ilkubra, dagaalkii Beder wuxuu dhacay 17-kii bishii Ramadaan. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Waayahay, soo dhowo walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada?
Suhayb Maxamed Warar.
Suhaybow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal, Allaha kuu fudaydiyo. Su'aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, qofka sooman laba jeer buu farxaa. Ma maqashay xadiiska horta? Lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba jeer buu farxaa. Marka labadaa jeer, adeer, ma garanaysa uu farxayo?
Waa suxuurta iyo afurta.
Afurta waa sax, markuu afurayo wuu saxay, waa uu farxaya oo dee cuntadii baa u furmaysa, waa sax. Laakiin marka suxuurta dee wuu xidhayaayo, markaa ma farxayo. Cuntadii markuu suxuurtay waa soontii baa bilaamaysa, moogti. Marka cuntadu u furmaysa waa sax, marka cuntadu u furmaysa Ilaahay uu furay wuu ku farxaya. Marka labaad uu farxaya waa goorma?
Waa marka
Waa marka aad iyo aad si weyn u farxay, si qayrulcaadiya.
Waa marka eedaan.
Markaas waa afurtii waad la sheegay. Mar kale si weyn uu farxay wey, iyaduna waa afurtii un, maalintaan waa la afuray. Soo siyaadiyadiisaa kale uu isku dayey insha Allah. Aduna adaan kugu xojinaya insha Allah. Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran. Waaye, soo dhowo walaal. Asalaamu calaykum walaal.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Axmed Xirsi baa la dhahaa.
Axmed Xirsiyow, walaal, su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, bisha Ramadaan marka la soomo, qofka sooma laba jeer buu farxaa. Labadaa jeer ee uu farxo baan ayaan rabaa walaal inaad inoo sheegto.
Haddaan walaal isku dayo su'aasha jawaabteeda, ugu horrayn marka qofka uu afurayo, afurada lasoo dhigo.
Marka afurada lasoo dhigo.
Ee eedaanka lagu dhufto.
Waayahay.
Markaa uu farxaya.
Markaa uu farxaya waa sax. Marka labaad uu farxaya waa goorma?
Marka labaad uu farxaya waxa weeye
Waa mar uu si weyn u farxayo oo imtixaan weyn uu ka gudbay.
Waa maalinta loo furo albaabka jannada ee Rayaan la yidhaahdo, maalintaana waa farxaya.
Waa maalinta qiyaamo macnaha.
Haa, qiyaamay.
Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Soo siyaadiyadiisa uu gartay, labadaa jeer buu qofka sooman farxayaa, maalinta uu rabbigii la kulmayo iyo maalinta uu afurayo. Aad baad mahadsantay, jazaaka Allah khayr. Ma isku dayeysaa? Bal u badhidha xaajiga. Adigu isku day, adigu isku day. Bal ka badh, faraha ka qaad, faraha ka qaad. Soo dhow. Kaamarada kaamarada. Waaruu garanaya kaadi. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Maxamed.
Maxamedow, su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, soomka nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam waxbuu kaa difaacaya, waa gaashaan. Wuxuu kaa gaashaamaya kaa difaacaya waa maxay?
Cudurrada dee.
Cudurrada waa inta adduunka la joogo. Aakhirana?
Aakhirana wuxuu kaa difaacayaa naarta.
Naarta. Allahu akbar dhaha. Dee wadigaa gartay. Soo sii adidiisa, soo sii cafis iyo masaamax wixii meeshaa ka dhacay.
Dariiqana laakiin aan yar banayn.
Waa sax weeye, waad naga saxsan tahay. Si yaroo fudud noogu sheegtid baa aga kasi jeclayn.
Allahu akbar. Calafkiina waa iska helaysaan, waa iska helaysaan inaad. Waaya, qof kalanku rabaa inaan weydiiyo. Adiga ku weydiiya. Asalaamu calaykum. Magacaaga?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha aan ku weydiinayo, walaalo, waxa weeye: Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dadkao dhan buu soo diray, gaal iyo muslimba, soo maaha? Aayad Qur'aan u sheegaysa ma xasuusataa?
وما أرسلناك إلى رحمة العالمين.
Wamaa arsalnaaka Ilaa raxmatan lilcaalamiin.
إلى رحمة العالمين.
Aayaddaas waxay sheegaysaa in nebigeenna raxmad uu yahay caalamiintoo dhan. Aayad kaloo toos u sheegaysa oo dhahaysa Nebi Maxamed wuxuu rasuul yahay dhammaan dadkoo dhan, kullu Maraykan, Chinese, Hindi, waxaasoo dhan nebigoodu waa Nebi Maxamed. Marka aayaddaasaan rabaa, weliba waxay aad isugu dhow yihiin aayaddaadii marka akhriday, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, aayad kaloo u dhoweeye.
ما أرسلناك إلى العالمين.
Ilaa Ilaa Kaafatan.
إلى العالمين. على العالمين. كافة.
Haye.
عالمين.
Ilaa kaafatan linnaas. Way kaa soo bixi, waad garanaysa. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Dadkoo dhan baa nebigeena loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Aad baad mahadsan. Adeero, bal ka badh, ka badh. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca, adeer?
Barwaaqo.
Barwaaqay, su'aal baa lagu weydiinaya. Waxaad sheegaysaa, adeero, nebigii ugu dambeeyey nebiyada waa kuma?
Nebi Yuusuf. Maxamed. Maxamed.
Nebi Maxamed ma isagaa ugu dambeeyey? Ma hubtaa? Fariid, maasha Allah, orinteeda. Allahu akbar, maasha Allah. Wataa farxad bay la oyday, farxad bay la oyday nuunihii yaraa. Hay adeer, carar. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi.
Magaca, walaal?
Maxamed.
Maxamed oo ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaa ku weydiinayaa, Allaha kuu fudaydiyo. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa qofku haddii uu isaga oo ilowsan uu cunto cuno ama biyo cabo, soontu may ka jabaysa?
Maya, ka jabi mayso. Wixii ilowa saacaddu xusuusto ayuu wuxuu afkaayo tufayaa, dee saasuu soontiisa.
Iminka qof colkaa cunto ku cunaya oo ka waran oo ilaawey oo cuntadii ka dhergeyba?
Hadduu macal dhergo.
Soontu may u jiraysaa?
Waa jirtaa soontiisu. Markuu xusuusto wuu tufaya wixii afka ku jira, dee waa soontiisa waa
Way soconaysaa. Allahu akbar. Soo sii hadiidiisa way dhammaatay adeer, ma malin. Haa, hambalyo, jazaaka Allah khayr. Ninkaas odaygaa baa ugu dambeeyey. Jazaaka Allah khayr. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allah khayran.